Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jiray dhaxalkii. Waxau inoo soo sheegay ragga inta wax dhaxasha. Halkana wuxuu inoo gelayaa sheekhu dumarka inta wax dhaxasha.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane. Marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jiray dhaxalkii. Waxau inoo soo sheegay ragga inta wax dhaxasha. Halkana wuxuu inoo gelayaa sheekhu dumarka inta wax dhaxasha. Qaala almu'alifu raximah allahu tacaala, wuxu uhi: walwaarihaatu, kuwa dhaxle ee min annisaa'i dumarka ka mida, almujmaci ee laysku waafaqsan yahay ee lagu kulansan yahay calaa irsihinna dhaxalkooda, sabcun waa toddoba, bilikhtisaari marka la gaabiyo, wa bilbasti marka la kala bixiye la fidyana, casharatun waa 10. Wa cadda almusanifu, sheekha musanifka ah ee kitaabka qoray Abushujaac, waa uu tiriyey asabca toddobadii, fii qowlihi odhaahdiisa ayuu ku tiriyey. Uhi: albintu waa inantii meydku dhalay, wa bintulibni inanka meydku dhalay inantuu sii dhalay, waalummu hooyadii, waaljaddatu ayeydii, wain calad haba sarrayso, walukhtu walaashi weeye, wasawjatu iyo xaaskii, waalmawlaatu iyo sayidaddii, almuctiqatu ee uu xoraysay. Walow ijtamaca hadday kulmaan kullunisaa'i faqad, dumarka oo dhammi hadday kulmaan, warisa minhunna xaggooda waxaa ka dhaxlayaa khamsun shan ayuunbaa ka dhaxlaa. Albintu inantuu meydku dhalay, wa bintulibni inanta meydku awowga u yahay ee inankiisu dhalay, waalummu hooyada, wasawjatu iyo xaaska, walukhtu shaqiiqa iyo walaasha shaqiiqada xagga hooye xagga aabba meydka ay ka walaal yihiin. Walaa yakuunu lmeyitu meydkuna ma noqdo fii haadihi suura, suuradan ma noqdo, ilaa rajulan nin ayuunbuu noqdaa ee ruux dumara noqon maayo. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala: walwaarihaatu kuwa dhaxla min annisaa'i xaal ay markaa dumarka ka tirsan yihiin, kuwaasoo almujmaci calaa irhihim weliba dhaxalkooda laysku waafaqsan yahay ee lagu kulansan yahay, sabcun waa toddoba. Lagu kulansan yahay oo laysku waafaqsan yahay marka uu leeyahay, waxa uu meesha ka saarayaa dawul arxaamka kuwa ku jira ee sida markaa dee habaryartii oo kale iyo ayuu meesha ka saarayaa. Marka walwaarihaatu min annisaa'i dumarka xaggooda kuwa wax ka dhaxla almujmaci calaa irhihim ee dhaxalkooda lagu kulansan yahay sabcun bilikhtisaar, marka la gaabiyo ee la isku celiyo waa toddoba. Wa bilbasti marka la kala bixiyana casharatun waa 10. Oo bimacnaa markan la kala bixiyo waxa masalan walaasha oo kale, walaasha wax dhaxashaa waa saddex: walaasha xagga hooye xagga aabbo, walaasha xagga aabboonay ka walaal yihiin, walaasha ay xagga hooyan ka walaal yihiin. Iminkana ukhto keliya unbuu yidhi oo mid buu ka tiriyey, halkaa markaa labaa ka soo baxaya. Ayeyda wuxuu yidhi waljaddatu, ayeyda wax dhaxashaana waa ayeyda hooyo ee hooyada hooyadeeda iyo ayeyda aabbo ee aabbaha hooyadii ah. Labadaa ayeeyana midunbuu ka tiriyeyoo ayeeye qudha unbuu yidhi.
Markaa marka la kala bixiyo dee labada ayeeyo, aljaddatu lilum waljaddatu lilab baan odhanaya, walukhtu shaqiiqa walukhtu liab walukhtu lium. Markaa saddex baa halkaa ka soo baxaya, 10-ka saasay ku noqonaysaa. Marka la duuduubana jadda unbaa la odhanaya iyo ukhto, oo saasay dib isugu noqonayaan. Wacadda almusanifu, sheekhan musanifka ah ee kitaabka qoray, asabca toddobadii dumar ahaa ee wax dhexlayay dariiqii ikhtisaarinta iyo gaabinta wuxuu ku tiriyey fii qowlihi odhaahdiisii uu yidhi: albintu, inan weeye. Ta koowaadee markaa wax dhexlaysaa dumarka waa inantii, inantuu meydku dhalay. Markaa qofka la dhaxlayaa ama nin ha ahaado dee inanuu isagu dhalay uu aabbo u yahay ha noqoto, ama hooye ha noqoto inanay dhashay ha noqoto. Binto marka la yidhaahdo, yacnii hooyadeedna iyadoo dhexlaysana binto waa la odhanaya, aabbaheed markay dhexlaysana bintaa labadaba la odhanaya. Waa inantii meydku dhalay unbaa loo jeedaa. Wa bintulibni, inanka qofkan meydka ah ee dhintay inankuu dhalay, inantaa way sii dhashay, inantuu sii dhalay. Marka ama hooye ha ahaato inankeedii inantuu dhalay ha noqoto, ama aabba ha noqoda qofkan dhintayoo inanku dhalay inantuu sii dhalay ha noqoto, inantaa uu awowga u yahay ama ayeeyada ay u tahay ee inankeedu dhalay, iyaduna dhaxalkii way yeelanaysaa. Wain safalad, wain safalad, nusaqa qaarkood baa saa yidhaahda, wain safalad ama wain safala, labadaba waxa weeye haba hoosayso ama haba hooseeya inanka dhalay. Waxaunse looga jeedaa inay uun masalan inanka inankiisa inankiisa inantuu dhalay sidaaba ha u sii hoosayso, ha u soo daadegtee, waa inay inan u soo raacdaa oo aanay inan soo gelin. Markaa taasina way dhexlaysaa. Wal ummu waa hooyadii maydka dhashay. Mayd baa dhintay oo wuxuu ka tegey hooyadii, way dhexlaysaa. Waaljaddatu waa ayeydii. Mayd baa dhintay oo wuxuu ka tegey ayeydii, ama tii hooyadii dhashay ha ahaato ama tii aabbihii dhashay ha ahaatee, iyaduna way dhexlaysaa. Walukhtu walaashi weeye ay maydka walaalo ahaayeen, ama xag hooye xagga aabbow ha ka walaala ahaadaan, ama xagga aabbown ha ka walaala ahaadaan, ama xag hooyown ha ka walaal ahaadaan. Waalmawlaatu iyo waa siidadii almuctiqatu ee xoraysay. Haddii qofkani mar addoon ahaan jiro, addoon soo maray oo la xoreeyey, oo ciddaa xoraysayna haweenay ay ahayd, oo cid nasabkii ahoo dhaxasho la waayo, waxa dhaxlaya ciddaa xoraysay oo ruuxaa dumara. Alwalaa'u luxmatun ka luxmati nasab ayaa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Markaa toddobadaas ayaa dhaxlaya. Maxay ku dhaxlayaan iyo siday u dhaxlayaanna waxay inoogu iman doontaa qaybaha dambe ayay inoogu iman doontaa, laakiin hadda halkan wuxuu inoogu sheegaya inay wax dhaxlaan. Haddaba walow ijtamaca kullu nisaa'i faqad, haddii ay kulmaan dumarkaasoo dhammi, 10-kaa dumar ee aan sheegnay markaan kala bixinno ama toddobadaa markaynu dib isku celinaynu gaabinno, intiiba waa joogaan faqadoo keliya, wax nini lama joogo. Inteebaa wax ka dhaxlaysaa? Wariha minhunna khamsun, shan keliya ayuunbaa ka dhaxlaya. Waayo way isxijaabayaanoo dadkani way isku gudbaanoo qofbaa qof iskaga gudbaya dhaxalka. Oo masalan waxaa la yidhaha qof kasta oo meydka cid u soo maraa, ciddii uu u soo maray hadday joogto dhaxal ma yeelanayo. Iminka hadday hooye joogto, ayeeye meesha ma soo gelayso. Walaasha xagga hooyo inantaa xijaabaysa, walaasha xagga aabbo iyo tan wax horaysana tan shaqiiqada ah ayaa xijaabaysa. Markaa shantanunbaa soo hadhaya, inta kale shantana isku gudbaya oo dhaxalkii ka qadinaya. Marka albintu waa inantii meydku dhalay ee ninka dhintay uu dhalay. Wa bintulibni, inantuu awowga u ahayee inankiisu dhalay. Waalummu iyo hooyadii dhashay. Wa zawjatu iyo xaaskuu qabay. Walukhtu shaqiiqa iyo inantii ay xagga hooye xagga aabbaba ka walaalahaayeen.
Shantaas ayuunbaa dhaxla. Walaa yakuunu lmayitu, meydkula noqon maayo, fii haadihi suura, suuraddan aan hayno, marka ay shan dumar oo dhammi kulmaan ma noqda ilaa rajulan, nin mooyaane. Dee mar hadday zawja xaas ku jiro oo wax la dhaxlayo xaas la yidhaahdo, dee ninkeedii unbaa mootan, ilaa haddii kale xaasnimo laguma dhaxli karo mar haddaan ninkeedii mootanayn. Masaladooduna waxa ay ka dhismaysaa 24, li'annahu waxa ku jira sudus iyo humun ayaa ku jira. Sudus iyo humun, suduskuna lix buu ka baxaa, humunkuna siddeed buu ka baxaa. Labadooda markaad isu egtana waxaa la yidhaha mutawaafiqaani binis, nis bay iska waafaqsan yihiin. Niska midkii baa la qaadayaa, ka kale lagu dhufanayaa. Haddaad lix niskoodoo saddexa qaadood siddeed ku dhufato iyo haddaad siddeed niskooda afara qaadood lix ku dhufato, waxay ku noqonaysaa 24. Inanta uu dhalay waxay leedahay kala badh, 12. Inanta uu awowga u yahayna sudus bay leedahay oo takmilata huluseyn wax laydhaaba yeelanaysaa afar ah. Hooyaduna sudus oo afar ah ayay yeelanaysaa. Sawjaduna humun oo saddexa bay yeelanaysaa. Walaashuna hadda waa casaba, waxa u soo hadhay oo hal abay yeelanaysaa. Masaladooduna waa taa. Wuxuu markaas inoo sheegay marka ay rag keliya kulmaan iyo marka ay dumar keliya uni kulmaan ayuu markaa inoo sheegay. Haddii ay kulmaan, cidda ay suurtagal tahay inay kulmaan ee labka iyo dhadigaa, raggii oo dhammina waa joogaan, dumar oo dhammina waa joogaan, marka ay haweenaydu dhimatay, ama dumar iyo rag oo dhan baa jooga ninkii mooyaane, marka ninka saygu dhinto, waayo labadaasi ma kulmayaan, marna ninkaa mootan, marna gabadha ayaa mootan. Marka ay gabadhu mootan tahay, raggii oo dhan iyo dumarkii oo dhan oon gabadhii ku jirin oo iyadu dhimatay baa kulmaya. Markaa ninku dhintayna waxaa kulmaya dumarkii oo dhan iyo raggii oo aanu ninku ku jirin ayaa kulmaya. Marka ay intaasiba wada joogtana waxaa ka dhaxla shan uunbaa ka dhaxla. Shantaa uu ina odhan doono waman laa yasqudu min alwarahati bixaalin, shanta halkaa ku qoran ayuunbaa dhaxlaya, oo aabbaha iyo hooyada, alabawaan, aabbiyo hooyada, walibnu inankuu dhalay, walbintu inantii uu meydku dhalay, wa axadu zawjayn, iyo labadan isqaba midkood, ka dhintay mooye ka kale, ka mootan mooye ka kale. Oo mase zawjiya markay zawjadu dhimatay ama zawjadiia marka uu ninku dhintay, inta soo hadhayna waa la xijaabayaa. Marka haddaba ay haweenaydu dhimato ee ninku uu meeshii joogo, masaladoodu waa 12, li'annoo rubuc iyo sudus ayaa masaladii markaa ku wada jira, oo makhraju rubuc oo afar ah iyo makhraju sudus oo lixa mutawaafiqaani binis weeye, mid baa niskii laqada kala lagu dhufaa, 12 ayay noqonaysaa. Markaaad masaladii 12-kaa ku dhiso, aabba iyo hooyo sudusaan bay leeyahay, midba labuu leeyaho afara, sawjkuna rubuc buu leeyahay oo saddexa, waxa soo hadhay shan. Shantaasaa la doonayaa inankii iyo inantii in ahlaas loogu qaybiyo, inankana laba qori la siiyey, inantana laba qori, le'annahu inankuna waa laba madax, inantuna waa hal madax. Thulus saxiixana ma yeelanaysa masaladaasi. Dabeetana way ka jabtay baa la yidhaha xagga dhaxalka, oo marka masaa'ilkiisa la samaynayana jabka waa laga ilaaliyaa. Waxay ka jabtay markaa inankii iyo inantii bay u qaybsami weyday shantii, oo si saxiixa ugu qaybsami weyday. Cadad ru'uustooda oo saddexa, inankoo laba madax laga soo qaadiya inantoo hal madax laga soo qaaday, ayaa aslu masalihii oo 12 lagu dhufanayaa, 36 ayay masaladii gaadhaysaa. Qof waliba wixii uu tii hore ka qaatay ayuunbaa loogu dhufanayaa jusu sahmigan, waxaan masalada lagu dhuftoo saddexda ah. Labada aabbo Afar bay aabbihi hooyada afar bay lahaayeenoo saddex baa lagu dhufanayaa 12, mid weliba lix buu leeyahay. Zawjku saddex buu tii hore ka qaatay, saddex baa loogu dhufanaya waa 9, 15 baa soo hadhaya. Inanku wuxuu qaadanayaa 10, inantuna waxay qaadanaysaa 5 bay qaadanaysaa. Waa marka ay zawjadu dhimato. Marka uu ninku dhinto ee ay zawjadii dhexlaysay meesha joogtana masaladoodu waa 24, le'annahu thumun iyo sudus baa ku wada jira. Thumun iyo sudus oo makhraju sudusna waa 6, makhraju thumunna waa 8, waa mutawaafiqaani binis. Mid baa niskii la qaadaya, ka kale lagu dhufanaya. Saddex baad qaadiyo 8 baad ku dhufan, ama afar baad qaadiyo 6 ku dhufan, 24 bay ku noqonaysaa. 24kii aabba iyo hooyo laba sudus bay yeelanaya, midba afar 8. Sawjaduna waxay yeelanaysaa thumun saddexa. Inta soo hadhay oo 13 uma qaybsamaan inankii iyo inantii, ahlaad uguma qaybsamayaan sidii aynu soo sheegnay. Saddex meelood yacnii si isleegoo saddex meel iyo laba ah uguma qaybsamaysa saxiixa, way ka jabaysaa. Markanna waxaad ku dhufanaysaa madaxyadooda oo inankoo laba madax laga soo qaaday iyo inantoo madax laga soo qaaday, saddexdaasaad aslu masalihii oo 24 aad ku dhufanaysaa, 72 bay gaadhaysaa, halkaasay ka ansaxaysaa dabeed. Sidii tii hore waxaad leedahay qof waliba masaladii hore wuxuu ka qaatay ayuunbaa masaladan waxaad ku dhufatay oo jusu sahmi loo yaqaano oo saddexdana ayuunbaad ugu dhufanaysaa. Labada aabbiyo hooyadu 8 bay qaateenoo saddex baad ugu dhufanoo waa 24, mid waliba 12 buu leeyihi. Zawjadu saddex bay qaadatay, saddexunbaa saddex ugu dhufanoo waa 9, 39 baa soo hadhaya. Inanku 26 buu qaadanayaa, inantuna 13 ayay qaadanaysaa. Taasina waa taa. Haddaba waxay yidhahdeen miman yumkinu ijtimaacu min asinfayn ayay yidhahdaan, cidda ay suurtagal tahay inay kulmaan. Waxay yidhahdeen ma dhici karto mayd la dhaxlayo oo uu joogo ninkii qabay iyo naagtii uu qabay, ninkii qabay iyo naagtii uu qabay ma dhici karto. Fuqahadu wax walba way qadaraan. Macnaha waa imaa inay haweenay dhimatay oo ninkeeda dhaxlayaa, imaa waa inuu ninkii dhintay oo ay haweenaydiisa dhexlaysa. Laakiin mayd la leeyahay ninkii qabayna waa kan, isla markaa halkanna islaani taagan tahayoo le waa xaaskii uu qabay, suurtagal maaha bay. Waa suurtagal bay yidhahdeen. Wax walba fuqahadu way qadareen. Dee waxay yidhahdeen waxaa dhici kartaa mayd halkan yaalloo duuduuban ayaa nin carruur wata halankeena wuxuuhi waa islaantaydii oo carruurtanna iyaday dhashay, waa heblaayo, waa carruurteedii weeye. Islaan kale halkan ay soo taagtay waxay tii waa ninkaygii, waa hebeloo carruurtanna isaga iga dhalay. Waar bal eega baa la yidhi oo waaba labeebba, kanna waa tanna waa qabay, kanna waa qabayba. Yaani saasay suurtagal ku tahay bay yidhahdeenoo markaa dee waa loo qaybin bay yidhahdeen markaa. Laakiin waa wax markaa fardi oo ay qadareenoo hay yidhahdeen waa wax dhici kara un bay yidhahdeen, moojisay ku dhici. Waman laa yasqudu ka aan dhacaynin ee min alwarahati dadkan dhaxlayaasha ah bixaalin xaalaba aan ku dhacaynin khamsatu waa shan. Azawjaani waa labisa, azawju wazawja, walabawaani labadii aabbo, alabu waalum aabbihii hooyadii, wa waladu sulbi iyo ilmihii dhabarkiisa ka soo go'ay, dakaran kaana ow unhaa, ama ha labaada ama ha dhadigaado. Waxaa sheekhuu leeyahay waman laa yasqudu ka aan dhacaynin ee min alwarahati dadka dhaxlayaasha ah ka mida bixaalin xaalaba aan ku dhacaynini khamsatun waa shan ee aan dhaxalka marnaba ka qadaynin. Taa macnaheedu waxa weeye wartu waa shantii aynu soo sheegnay ee marka ay 15kii ninee wax dhexli jiray iyo 10kii dumar ahaa ee wax dhexli jiray ciddii ay suurtagalkahayd inay kulmaan oo dee marna zawjada marna zawjkaa markay kulmaan waa shantii wax dhexlayey. Tan macnaheeda sinaba ku dhici maayaana macnaheedu waxa weeye waxaan ku imanin Waxaa la yidhaahdaa xajbulxirmaan bilashkhaas. Waxaan jirin cid isku gudbi karta oo dhaxalka ka qadin karta ayaan jirin. Taa macnaheedu waxa weeye waxaa jira waxa la yidhaha xajbi. Xajbi asalkiisa luqahaan waa mancin. Sharci ahaanna waxaa la yidhahaa mancu man qaama bihi sababu alirthi min alirthi bilkuliyati ow min awfari xadayi baa la yidhahdaa. Waxa weeye in loo diido cid sababtii dhaxalku ay ku qumtay oo sababtii dhaxalka laga helay oo dee qaraabadii ama zawjiyadii oo kale ah oo dhaxalkii loo diido bilkuliyatiba waddo laga mariyo dhaxalkii oo dhan, ama hadduu laba dheefood lahaa tii badnayd in markaa laga diro oo tu yar uu qaato, kaas baa xajbi la yidhaahdaa. Haddaba marka laga wada manciyayo bilkuliyati ayaa waxaa la yidhaahdaa xajbu xirmaan. Waa xijaabid xirmaanin oo dhaxalkiiba laga qadinayo. Laba qaybood buu isna u qaybsamaa: xajbun bilwasfi iyo xajbun bishakhsi. Mar qofka waxa xijaabo sifaa lagu xijaabaa, sifaa xijaabta. Sifaduna way inoo iman doontaayoo hadduu gaaloobo, hadduu qaatil noqdo, hadduu addoon noqdo, sifadaasaa dhaxalkii ka qadinaysaa oo waa xajbun bilwasfi. Midna waa xajbun bishakhsi oo qof baa ka mancinaya. Saynuu nidhi ayeeyadii waxaa ka mancinayaa dee hooyadii. Markaa haddaba tan macnaheedu waxa weeye xajbulxirmaan bilashkhaas, cid ishortaagi karta oo la odhan kara way ka xigtaayo way ka mancinaysaa ayaan jirin. Zawj iyo zawjo cid la odhan way ka xigtaa way ka mancinaysaa ma jirto. Abawaan, aabbiyo hooyadii, aabbihii dhalay iyo hooyadiisha cid ka xigtaa ma jirto oo iskaga gudbi kartaa. Ilmihii uu dhalay cid iskaga gudbi kartoo la odhan karta way xigtaa ma jirto. Xajbulxirmaan bilashkhaas baan ku dhicin. Midna waa xajbu nuqsaanoo isagu waa lix nooc, isaga kaa geli mayno, waynu arki doonnaa oo had iyo goorale dawaatulfuruud ayuu badan yahayoo masale zawjkii oo nis qaadan lahaa haddii haweenayda ilma ay yeelato rubuc buu tegayaa. Haweenaydii oo rubuuc qaadan lahayd hadduu ninkii ilmo yeesho thumun iyo sideed meeloodoo meed bay tegaysaa. Xajbu nuqsaan baa la yidhaahdaa kaa. Markaa shantan xajbulxirmaan bilashkhaas baan ku dhicin. Waman laa yasqutu min alwarahati bixaalin khamsatun, waa shan: azawjaani, azawju wazawja, kolba koodii markaa dhintay ka kale. Wal abawaani iyo labadii aabbo, alab walum waa baabu taqliid, aabbiyo hooyadii. Wa waladu sulbi iyo ilmihii dhabarka. Waladu sulbi waxaa looga jeedaa ilmaha uu isagu inanka u dhalay iyo inanta u dhalay. Maxaa lagaga ixtiraasayaa? Kuwa awowga u ahaa. Waladu sulbi kaa lama yidhahdo isaga, laakiin waladu sulbi haddii lagu yidhaahdo waa ka uu isagu dhalay ee dhabarkiisa ka soo go'ay, ama ha ahaato cidda la dhaxlaya haweeney ama nin ha ahaado. Waladu sulbi. Xagga dhaxalka walad haddii lagu yidhaahdana lab iyo dhadigba wuu noqdaa. Saa daraad buu ku yidhi dakaran kaana waladkaasi mid labaado ow unthaa ama ha dhadigaado. Waman laa yarisu bixaalin, xaalanaba ka aan ku dhexlayna sabcatun waa toddoba: alcabdu addoonkii, waalamatu iyo addoontii. Walow cabbara biraqiiqi, hadduu raqiiq iyo addoon ka cabbiri lahaa lakaana awlaa, saasaa wanaagsanaan lahayd. Waalmudabbaru addoonkii la dibdhigay, wa ummulwaladu haweenadii umuwaladadahayd, waalmukaatabu iyo mukaatabkii. Wa ama aladii bacduhu xurun, ka barhkii xor yahay, idaa maata can maalin markuu ka dhinta malakahu bibacdihi alxuri uu ku mulkiyey, warihu qariibuhu lxur ayaa dhaxlaya, wa zawjatu waa dhaxlaysa, wa muctiqu bacdihi barhkiisa ka xoreeyey ayaa dhaxlaya. Waxau sheekhu leeyahay waman laa yarisu bixaalin, xaaladnaba ka aan ku dhexlaynini sabcatu waa toddoba, sinaba aan xaala min alaxwaal aan dhaxal yeelanaynin. Waa maxay? Waxa weeye xajbulxirmaan bilawsaaf ayaa ku dhacay. Yinkii dhaxalka lagu waayi jiray mid ka midaa ku qumtay. Marka alcabdu iminka intanuu inoo tirinayo oo dhan ee u soo horraysaa iminka waa wada addoon, waa sifa uu addoonku leeyahay. Marka alcabdu waa addoonkii, waalamatu iyo addoontii. Cabdina waa kii laba, amana waa addoontii dhadigeed.
Walow cabara biraqiiqi, hadduu raqiiq odhan lahaa, lakaana awlaa, saasaa wanaagsanaan lahayd. Li'annahu raqiiq marka la yidhaahdo addoon iyo addoonba wuu shamlisanaya, wuu koobsanaya. Laakiin Cabdi haddii la yidhahdo waa addoonkii laba un amaa markaa loo baahanaya. Kaasi waa mid. Walmudabbaru, mudabbarkii waa nooc ka mida addoommada oo sibown lahoo addoonka uu sayidkiisu ku yidhahdaa anta xurun bacda mowtii, markaan dhinto xor baatay, mudabbar baa la yidhaahdaa. Wa ummulwaladi, ummuwaladana waxa weeye addoonta uu sayidku ilmaha ka dhalay. Taasna iyana axkaam gaaraba loo lamana iibiyo lamana hibeeyo, marka uu dhintana ra'sumaal bay ka xorowdaa, ummuwaladaa la yidhaha taana. Walmukaatabu midna waa mukaataba, waa addoonka la yidhi sayidkiisu ku yidhi intaasoo xoolaa haddaad keento xor baad tahay, kaana waxaa la yidhaahdaa mukaatab. Waxoo dhammina waa isla addoonun. Markaa alcabdu unbaa inaga filaa inuu yidhaha ama alraqiiq inuu yidhaha bay inaga filaan lahayd. Intaasi markaa iyagu dhaxal ma leh oo ma dhaxlayaan, li'annahu dee addoonku isagaa markaas xoola ah, xoolo markaa dee xoola ma dhaxlaan. Wa ama aladii bacduhu xurun, ka barhkii xor yahay, mubacad baa la yidhahdaa addoonkaa mubacad. Masalan kala badhna waa xor, kala badhna waa addoon. Idaa maata markuu ka dhinta can maalin xoole malaka uu ku mulkiyey bibacdihi alxur, barhkiisa xorta ah. Masalan badhna addoon baa lahaa, badhna xor buu ahaa. Dabeedna maalinna wuxuu shaqayn jiray ninkan badh kale, maalinna isagaa shaqaysan jiray. Maalintaa uu badhkiisa xortaa ku shaqaysanayay buu xoola kasbaday, xoolii buu ka dhintay. Warisahu waxaa dhaxlaya qariibuhu lxor, kii qaraabadiisa ee xorta ahaa ayaa dhaxlaya. Wa sawjatuhu, xaaskiisii baa dhaxlaysa. Wa muctiqu bacdihi, dee badhkiisa kii xoreeyabaa haddii markaa loo waayo cid dhaxasha ayaa dhaxlaysa. Laakiin sayidkiisu waxba dhaxli maayo oo kan qaybta kalele isagu dhaxal kuma leh. Waalqaatilu midna waa qaatilkii iyo kii dilay. Laa yaridu, qaatilku kama dhaxlayo biman qatalahu kuu dilay, sawaa'un kaana qatlu haya madmuunan mid la magdhabi am laa ma ahaanina. Waalmurtadu midna waa murtad. Wa midlu murtad waxaa la mida azindiiqu baa la mida, wahuwa man yukfi alkufra, waa ka gaalnimada qarsan, wa yudhiru lislaama, islaamnimadana muujisanaya. Waxau sheekhu leeyahay waalqaatilu, ka kale aan wax dhexlaynini waa dilaha. Shaaficiye waxay leeyihiin waa cidda meel uun dilka ka soo gashay, meel ama hala la baashiro ama sabab ha u noqdo ama shardi ha u yacnii ha la wuxuu la yimi ha noqdo, mar hadduu meel uun raad ha dheeraada ama ha dhowaado hadduu dilkiisa ku yeesho qofka dhaxalkiisa leeyahay, dhaxalkiisa ma mudanayo. Sawaa'un kaana qatlu madmuunan, dilkiisaasi ha ahaada mid la magdhabi oo masalan dee camdi buu dilo oo qisaasa lagu magdhabayo, ama gefba ha u dilo oo ha lagu magdhabayo diyo iyo kafaaro, am laa ma ahaanin yacni mid madmuuna oo masalan dee qisaas buu u dilay ama xad buu u dilay ama wuu soo weeraray oo markaasuu dilay, markaana ogay madmuun maaha waxaasi, midnaba dhaxalkiisa yeelan maayo. Laysa lilqaatili shay-un. Nebigu sala allahu alay slam wuxuu uhi qofka qaatilkaa ee qofkan dilkiisa wax ku leh ee qofka dilkiisa wax ku yeeshay dhaxalkiisa waxba kuma leh. Li'annu qaacida fiqhiya baa waxay tahay man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Qofku hadduu dedejisto shay isagoon xilligiisii gaadhin, waxaa lagu cuquubeeyaa in la seejiyo shayga heliddiisii ayaa la seejinayaa. Iminka dhaxalka waxaa inuu iska sugo xilligiis, oo xilligiis waxay dee goortuu qofkani hor alla u dhinto ayuu dhaxalkiisu markaa bislaanayay. Mar hadduu sugi waayey oo uu dedejisu yidhi horaha ku dhaafo dhaxalkiisa aad yeelatid, sharcan waxaa lagu cuquubaynayaa in dhaxalkaa la seejiyo. Li'annu haddaan sidaa la yeelin, dee qof waliba wuxuu samaynaya qofku dhaxalkiisa leeyahay buu khaarijinaya si uu dhaxalkiisa u qaato. Hadduu hore u yar dhiman waayo, Dee waa la sunaynaya markaa, dabeetana waa la khaarijinayaa. Waar waxba kama soo jeedaan, aan isdhaafinna baa lagu dhib unbu inagu hayaaye, ama dee waa la iskaba damaaciyayaaba. Markaa saa daraaddeed ayaa loo diiday. Waalmurtaddu midna waa murtad, waa kii ridoobay. Wa mithlu waxaa la mid ah azindiiqu. Murtad waa qofkaa diinta ka baxay ee gaaloobay ee qowl ama ficil ama ictiqaad islaamnimadii ku jaray, waynu arki doonnaa. Waa kuwaa diinta caaya ama nebiga caaya ama malaa'igta caaya ama rususha caaya. Murtad weeye, waa qof ridoobo diinta ka baxay. Wa mithlu waxaa la mid ah azindiiqu baa la mid, zindiiq kaa gaalnimo calooleedda qaba. Wahuwa man yukhfi alkufra, waa mid gaalnimo qarsanaya, wa yudhiru lislaam, islaamnimona muujisanaya. Waana munaafiqa, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar la yidhi. Ama waa kaan wax diinuhu haysta aanu jirin na waa la yidhi, kaasina wax dhaxalahoo uu leeyahay ma jiro. Murtadka weliba lamana dhaxlo, isna wax ma dhaxlo. Maalkiisuna waxay noqdaan fay ayay noqdaan dadka muslimiinta oo dhan ka wada dhexeeya. Deriskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.